War waa lagu maqlayaa, hadal dhihi mayso. Ruux hadduu codsado, war uu ku yidhahda dadkii ii aamusi aan la hadle, war bal aamusa, wadaadka aynu dhegaysanhe. Haddii kale waydin habaare wadaadku. Wadaaddu aad in loo dhegaystay jecel yihiin. Wadaadaha iyo nin hadal raba iyo nin meel ka istaagay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo nabadoonnada, nin walbo isxilqaama eray inuu gudbiyo doonaya fariin, wuxuu jecel yahay in loo fadhiisto, si wanaagsan loo dhegaysto. Waagi hore annagu xerta ahayn waxaanu ka baqi jiray wadaad nin istaagay ama hadlaya inaan ka kacno, danaha annaga nagu dhaafi jiray. Saan u fadhino waxaana la dhihi jiray haddee meesha waxaa ka yimaada sahmi masmuum ah. Wadaadku markaad ka kacday saa isha kuula raaco, fallaadh baa kugu dhacaysa, halis weeye, keliyay kugu dhufan kartaa. Baabu isqaa'i aljaliisi lixadiidi jaliisi aladii laysa bixaraamin waistinsaati alcaalimi waalwaacidi xaadiri majlisihi. Wuxuu baab yahay isqaa'u ljaliis, ninka kula fadhiya inuu u dhagraariciyo, lixadiidi jaliisihi, kula fadhiya sheekadiisa. Nin walba ninkuu la fadhiya sheekada waa in la kala sugo, aad dhegaysato, ma ku dhammaysto, haddaad wax u faa'iideen wax u sheegto. Yolo iyo kalboob lama rabo. Isqaa'u ljaliisi, isqaa'u lmujaalisi wey. Isqaa'u lmujaalis, ninka la fadhiisanaya khayrkii inuu u dhagraariciyo, u dhaga wadanaado, dhegta u furo, indhahana kala qaado, lixadiidi jaliisihi, ka la fadhiya ee u sheekaynaya warkiisa, alladii xadiidkaasoo laysa bixaraamin, aan xaraam ahayn. Shayga xaraamta haddii lama dhegaysta waa laga qabo, warkadaa, war jooji, war Ilaahay ka cabso, xan buu bilaab, warkadaa baad leedahay, xumaan buu ku hadlay, jooji. Iyo wastinsaati alcaalimi, caalimku inuu dalbado in loo aamuso la dhagaysto, iyo walwaacidi, ninka ummadda waanin hayee baraarujinaya, yay ka dalbanayaan inay aamusaan ama ay dhegaystaan, xaadiri majlisi, kuwa goobtiisa fadhiya. War bal aamusa, wax yar baan idiin sheegayahay. Haddii la maqli way, hebelow bal dadkii ii aamusiye aan la hadle, in la odhan karo. Nabiguna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Jarir bni Cabdillaahi Albajali qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sal slam, rsulka alle wuxuu yidhi, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska ee u dambe nabigu u xajiyey, istansit innaasa, dadka ii aamusii. Insaadku waa ka dalaba inay aamusaan oo xasiloonaadaan, saan wax oogu sheego. Lee mogta hadal hadal kama dheero. Anugu haddaan dhawaaqo, adna aad dhawaaqdo oo hebel wixii o dhan buuq ba isla noqon, waxba la maqli maayo. Uma qaala, wuxuu nabigu, laa tarjicuu. Khudbo dheer bay ahayd, intan besa ma hayna, intuu ka soo gaabsadeen buu kuu sheegay saxaabigu. Laa tarjicuu bacdi, gadaashay ha noqonina, laa tasiiruu, ha noqonina mehe, ha ku noqonin dib noqosho mehe, gaalaad ahaan jirteen gaalnida ha ku noqon nabiga uma jeedee. Rajacadan cinda ahli cilmi waa bimacnaa saara iyo sayara bay la macno tahay. Laa tarjicu ay laa tasiiruu bacdi, gadaashay ha noqonina kufaaran gaal. Hadda muslimiin baa tihiin, Ilaahay ka cabsanaya oo ahlu khayra. Yadribu bacdukum, barhkii uu garaacayo, riqaaba bacdin, barhka kale. Muttafaqun calayh. War waa lagu maqlayaa, hadal dhihi mayso. Ruux hadduu codsado, war uu ku yidhahda dadkii ii aamusi aan la hadle, war bal aamusa, wadaadka aynu dhegaysanhe. Haddii kale waydin habaare wadaadku. Wadaaddu aad in loo dhegaystay jecel yihiin. Wadaadaha iyo nin hadal raba iyo nin meel ka istaagay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo nabadoonnada, nin walbo isxilqaama eray inuu gudbiyo doonaya fariin, wuxuu jecel yahay in loo fadhiisto, si wanaagsan loo dhegaysto. Waagi hore annagu xerta ahayn waxaanu ka baqi jiray wadaad nin istaagay ama hadlaya inaan ka kacno, danaha annaga nagu dhaafi jiray. Saan u fadhino waxaana la dhihi jiray haddee meesha waxaa ka yimaada sahmi masmuum ah. Wadaadku markaad ka kacday saa isha kuula raaco, fallaadh baa kugu dhacaysa, halis weeye, keliyay kugu dhufan kartaa. Xaq muslimiintu xuquuq bay isku leeyihin, soo maa? Ixtiraam, qadarin, inaad xoogow daqiiqadaha la fadhida wax bay u taraysaa. Nin fariin gudbiyo wax qabtay buu iska dhigahayaa, xaq buu kugu leeyahay. Dad ka kacdo il baa kaa raaci, hadaad dhegaysan weyda kaba sii daran. Haddaad yolo iyo buuq ku kicisood mucaarad bilowdana, ayadooba kawba aad layska ilaaliyo. Masaajidda la bannaynayo, culummada iyadoo hadlaya laga kacahayo, xeray iska ilaaliya. Nairobi hawshaa ku soo farabadatay, wadaadda masaajidda ka istaago ka calacayna waa la sheegayey. Marka bal is ilaaliya. Doqoni qufacday baa la yidhi, hee meel laga raacayna Meel laga raacayna mooyi maqasheen. Ayib,